Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayni Islaam dhammaan walaalahay meel walba adduunyada aa ka joogtiin, ku soo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabe, waxyaabo aan gacmaha ku quruxsan doono oo maaska aad u fudud oo maasha Allah gacmaha kaaga dhigayo ayaa sameysan doonaa insha Allah. Marka soo dhawaada, asxaabta. Maanta codka iga xiran, asxaabta, garaani noqda. Marka isaga la iska xirmaanay cad waaye, hargab hargab oo meel dheer camal ay ahaayo. Marka soo dhawaada. Inta waxaan ku haysanaa timir waaye, dhiicaankeed oo lasoo miir lasoo sameeyey waaye, dhiicaanka oo keliya waaye, iyo chia seed ayaan meesha ku haysanaa. Waan soo shiiday, waa midkan sidaas u egyahay, magaciisa sidaas u qoran. Marka chia seed waaye, asigana haloo soo shiitay, dhaladaas ayaan kusoo shubtay, iyo biyaha oo maa wardi mase ahayn, biyaha rose water saa u taqaanid. Marka wuu shiidan yahay, asxaabta, chia seedka iyo hal xabo oo maxaan ku dhahay farmaajo. Intaas waaye, asxaabta, maaska ka kooban yahay. Casharkeenii taxnaa ahaa waaye oo isqurxinta, sirta qurxinta. Maasha Allah, aadaan uga helay aniga, idinkana baroobeeya. Waxyaabaha isoo sameynaa kulli waa waxyaabo natural ah, aan gurigaada ka weyneyn, oo iska basiid oo iska fudud waaye, oo badanaa la isticmaalo oo la cuno waaye, cunto caadi u badan waaye. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in aad ka heli doontiin. Baroobeeya, maasha Allah. Waxaan ku dhahay fudeedna waaye, waana ku qurxinayaa. Haddaad heli karin timirta oo diyaarsan dheecaankeeda, timirta caadiga intaad soo qaadid ayaa waxyarka biyo la dhigay, saddexda xabo mise afarta xabo biyo la dhig. Markay jilcdo oo si dhan iyada dhan oo jileec noqoto, jajabi, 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 waxyariis biyo la ku dhibci, jajabi. Markaa jajabisid ku dhex darso markaas. Marka anina waxaan kasoo gatay timirtaan shiidan dukaamada Turkida. Marka chia seedkii laba qaand kusoo shubtay. Marka farmaajada aan jajabiyey, kadibna timirtii dheecaankeeda kusoo shubanaya. Dukaamada Turkida aad ka heleysiin, meeshaas ayaan kasoo gatay. Aaday u fiican tahay timirta oo agtiina sida wejiga ay u nadiifiso mase korkaas meel kasta oo lagu darsado. Timirta caadiga intaa la rifaaqo ayaa la sameysan jiray hadda, laakiin iyadoo dheecaankeeda la helaya. Haddaa haysida timirtan saan ah, insha Allah ka faa'iideyso oo soo gada dukaamada Turkida Holland haddaa joogtid. Ani wadanka Holland ayaa joogaa, aan deganahay. Marka meesha dukaamada Turkida ayaad ka heleysaa insha Allah. Ka faa'iideysi wacan, asxaabta, soo gata, baraweeya. Hal qanda oo waxaan ku shubtay timirtii dheecaankeeda, biyaha maa wardigaan kusoo shubanaya, biyaha mase rose water saa u taqaanid ayaan kusoo shubanaya laba qaando. Adi kaskasle oo soo shubanaya, hal mar ku wada shubin. Haddaa u baahdo haddana waa kusoo dhibcinaya insha Allah. Eena baraweeya mask oo waxaan ku dhahay khatar kaa dhigayo waaye. Chia seedka wuxuu kaa ilaalinayaa gabowga, isla markii uu gacmaha mase weji haddaa marinaysid oo kusoo degdegayo. Haddaa cabitaankiisa markasta haddaa cabisid, jirkaada wuu qurxinayaa, mana qofkii skinkiis dhaqsi ma isbedelayo oo mar walba aa isticmaalaysid chia seedka. Qofkii isticmaalkiisa badsadaa la dhahay, gabowga hadaa ma kusoo degdegayo, waqtigiisa uunbuu dhaqanaya, laakiin caadi skinka dhaqsi oo dhaqsi soo oo isbedelayo oo ka ilaalinaya. Aad ayay u fiican yahay chia seedka. Waxyaabaha oo malaayga, fitamiinaadka malaayga laga helo ayaa laga helaa chia seedka, aad ogtihiin. Marka insha Allah maaskan ka sameysanay, maaskiisna aad ayuu u fiican yahay. Anagoo wejiga marsanayan waa inala soo wadaagi doonaa insha Allah. Haddana waxaa inoo soo socda waxaa wejiga marsanayna insha Allah ayaa inii soo gelinayaa. Ka faa'iidaysi wacan, asxaabta. Wejiga, gacmo, korka, waxyaaba korka la marinayo, lagu masaajeynayo, markaa qabaysanaysid, intaada qabaysanid marsanaysid, kole wax walba insha Allah inila soo wadaagaya oo korkana idin qurxinaya, macal korka, macal gacmihii, wejigii kulli. Marka in laisla qurxiyo waaye. Skinka semberi woo skinka woo dhintaa, skin kore haddana qolof ayuu noqdaa. Qolofkaas haddaad iska dejina, skinkaada ma qurux badnaanayo. Skinka haddaad iska dejisid oo fiiqmay, Skinka hooseeyo aad u qurux badan yahay, maasha Allah, quruxaa kusoo baxaysaa markaas. Laakiin kan kore haddaad iska qaadin oo dhintay, kaadi hooseeyay ma helaysid. Marka quruxdiisa kana kaa qarina haddaad iska qaadin, kana kan kore oo fiiqma ayaa sii bahdilayo. Marka wax walbana gacan ku hayn waaye, insha Allah. Tijaabiyo waxyaabaha aan soo bandhiga, waxyaabo natural ah waaye oona guryihiina ka weyneynin, insha Allah. Aada u sahlan, hadduu ku yaal oolina aa iska soo gadan kartid, iska normal ah waaye, insha Allah. Baraweeye asxaabtada, isku qaqasanay, biyana kusoo dhibciyey, biyaha oo rose waterka kusoo dhibciyey aan ku qasay. Marka gacanta marsanaya, kadibna insha Allah hal gacan ayaan mariyey asxaabta, gacanta kale alaasha Ridwaana hurdaa igu soo kacay. Marka gadaal ayaan ka marsan doonaa gacanta dambe, asiga ayaan waxaas ku dhedheelsinaysa siinaya. Marka waxaas ilaa labadooda marisid, asigana wuu soo kakacaya. Marka dambe uu jiiftay ayaan iska marsaday gacanta kale. Marka hadda hal gacan leen tusinayaa anigoo tan marsaday oo asigana markaas soo kacay ahayd. Marka akas insha Allah baraweeya idinkana waqti yarta iska marsan kartaa, waqti yarta oo fursad u heshid ayaa iska marsan kartaa oo qasan kartaa. Muhiimadda waa inaan nii soo bandhiga le waaye wixii aan sameeyey. Marka qof fursad hadduu helo, asiga fursadiisa ayay ku xiran tahay oo markaas shaqo walina waxba sameyneynin inuu uu marsadaa fiican, alaa keefkiisa iskaga dejiyo. Ilaa waxaa sugi kartaa ilaa qaleel oo ka noqdo. Hadaarta intuu qoyan qoyan ayuu yahay ayaa dejin kartaa muddo adintii yartaad ku sugi kartaa, muddo hal saac hadaarta waa joogi kartaa, ka yar ayaad joogi kartaa, 40 daqiiqo waxaad joogi kartaa, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, intii markaas awooddaad ay tahay ayaad ku haynaysaa, insha Allah. Waxyaaba soo bandhigayo dhan waa saas. Hadaarta saacadaha waa sii kordhisan kartiin, hadaarta inta ani ku hayn kartiin, insha Allah. Sidii rabtiin markaas u sameysta, hadaa fursad u haysid, okay waa. Ani badanaa Ingiriis igu xiriiro badanaa, wax badan ma sii sugi kari, ilaa muddo 20 daqiiqo, 30 daqiiqo alaan sugaa. Inta kale lacala haduu igu soo kaco si wixii videoga iga kala jarmin oo iga kala nusqaamin. Marka sidaa darteed ayaan usoo gaabinaya. Haddii hadaa fursad u helaysid, sii dheereyso, la 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, hal saac, intiiba awoodaa tahay ku hey, insha Allah. Marka saasna u saarsaaraya. Markii saas u saarsaartid kadib, maasha Allah, aaday u qurux badnaa, gacanta u qurux badnaanaysaa aan dhehe. Barawey skinkan insha Allah aad ayuu u ifaaya, aad arki doontiin insha Allah. Baraweya asxaabteeda. Marka waan mariyey, waxaa sugayaa insha Allah muddo 30 daqiiqo ayaa sugayaa. Kadibna insha Allah inay tusinaya sida uu noqdo, qaleel qaleel oo xigeen noqonaya, laakiin sidii qaleel zaaid ma noqonin. 30 daqiiqo markaa ku haysid, ka badan hadaa ku haysid, laakiin wuu sii qaleel ayuu sii noqonaya, maasha Allah. Mar mar kasii dambeyso sii qurux badnaanaya. Waqtiga uu dheereey, hadaa fursad u haysid, adii 40 daqiiqo mase ahayn hal saac ku hay, insha Allah. Hadaa waqti u haysid oo fursad dheer aa haysatid, muddo hal saac inaa ku haysid isku day, si markaas khatar oo gacanta kugu sii noqoto, insha Allah. Hadaa wejigaa marsan kartaa, laakiin wejiga markaa marinaysid insaan waa laga sii jilcinayaa. Jileec ka dhig, biyaha ma ordi kusii dar, jileec inaa ka dhigtid ayaa fiican. Marka haagsa saxaabe, maasha Allah, saas u marmariye, meelahaasna saas u marmari. Kadib dhag, wareer ma jiraan ku dhahay, gacantaada ku qurux badnaanayso. Markaa saxaabteena, insha Allah, waxaan rajeynaya in aad ka heli doontaan saxaabtada igu qaaliga ah. Aadan u mahadsantihiin sida igu xirantihiin oo maasha Allah oo u daawatiin fiidiyoyaashada, aadan iga mahadcelinaya. Saas ayayna kusoo baxday muddo waxaan ku hayay hal 30 daqiiqo ayaan ku hayay. Gacantaan ma marinin, waa inay tusiyey. Halahaas aa u reebta ayaan marsan doonaa, gacantana idin tusinaa. Marka ku masaajeynaya, kadibna waa kasoo dhaqaya, insha Allah. Idin tusinaa sida ay noqotona. Kasoo ujeesa u qurux badnaatay, maasha Allah. Saas ugu masaajeey intaada ka dhaqin, kuwadii ku masaaje, ku masaaje, waxaas dhan iska deji, ka fuji, kuma masaaja. Kadibna qolofqaas qashinka iskaga dhig. Kadib haddana soo raacsii markaas, maasha Allah. Ujeeda sidaan ay qurux badan tahay. Waan kasoo dhaqaaya marka, insha Allah. Saas le u qabo, kuma masaajee abaarko ilaa muddo ku masaaje, ilaa adi 3 daqiiq meelahaas amal kuma masaajeeyo, ha ka dhaqin. Soo gacanta wixii qolof qolof wasaqda ugu degto. Marka isku soo laaban doonaa.
Agtana saxaabee, maasha Allah tabaarakallah, kasoo dhaqay sidaan quruxda badan ayay kasoo baxday gacantii. Aad ayay u qurux badnaa, ujeediin skinka aad ayay u qurux badnaaday. Waa maasha Allah tabaarakallah. Yaa ujeedin sidaas ayuu u qurxinayaa. Haddaa wejiga aa marisid, hadaa sidaan usii qurxinaya, wejiga waad marsan kartaa. Anaa wejiga marinayno anay lasoo wadaagi doonaa insha Allah. Waxyaalahaas qurxintana waa muhiim, ka faa'iidaysi wacan asxaabta insha Allah. Ani waxyaalahaas qurxinta soo gelin jiraa ubaa ogtihiin. Hadeertaan mashquul dartiis la u joojiyay, laakiin hadeertaan nila soo wadaaga mar walba insha Allah. Weji ha dhihin, gacmaha dhihin, timaha dhihin, kulli insha Allah nila soo wadaaga. Aada mahadsantiin daawashadiin. Waxaa isku kulnaa insha Allah videogana video damta dib ku kulmi doona. Maca asalaama.